Xasan Sheekh aniga waa laygu xagliyaa madaxweyne Farmaajo. Anigu dowlad ku nool baan, qaran fanaan Soomaaliyeed oo qaranaan ahay. Waxa weeyaan dowlad waxa dalkan waxaan u yimid anigu nin iska yimiday oo Muqdisho soo jeclaaday oo iska yimiday maan ahayn. Waxaan u yimid anigu wacyigelin oo dowladda maaragtay Xasan Sheekh.
Waxaa aada lagugu tiriyey arrimaha doorashooyinka toddobaadyadii lagu jira ama sanadiyooyinka lagu jira, adoo aada uga aragtid markaasi ugu dhow dowladda meesha banaysay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Dad badan ay arrintaasi kugu xaglinayeen. Hadda dowlad cusub ayaa dhalatay, waana taariikhda markii ugu horreysay madaxweyne Soomaaliyeed dib mar kale loo doortay, iyadoo horey Soomaaliya aysan arrimahaasi aysan jiri karin. Marka aragtida dowladdan cusub ee adigu aad ka aaminsan tahay maxay tahay?
Aragtidan dee madaxweyne Xasan Sheekh horta waa nin ayaan badan, waa nin nasiib badan. Waxaan u leeyahay sidaa waxa weeyaan dee taariikh buu galay oo 40 nin oo isku soo sharaxday kursiga qaranka ummadda Soomaaliyeed ayuu Ilaahay u calfay isaga. Waxa weeyaan bini aadankana waxa weeyaan lagama doorto dhulka, cirka samaawaadka laga doortaa, waa wax Ilaahay qoray. Xasan Sheekh aniga waa laygu xagliyaa madaxweyne Farmaajo. Anigu dowlad ku nool baan, qaran fanaan Soomaaliyeed oo qaranaan ahay. Waxa weeyaan dowlad waxa dalkan waxaan u yimid anigu nin iska yimiday oo Muqdisho soo jeclaaday oo iska yimiday maan ahayn. Waxaan u yimid anigu wacyigelin oo dowladda maaragtay Xasan Sheekh markuu madaxweynaha ka ahaa 2012kii oo soo galay baan anu dalka imiday. Guddoomiye Tarsan baa ka ahaa guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada madaxa baa London iga keenay si aan wacyigelin u sameyn aniyo fanaaniin kale oo badan. Deese way u suurtogeli weydeen, nasiibka anuu isiiyey anaa imiday. Marka waxa weeyaan Xasan aniga waxa laygu xantaa waxa la yidhahda Farxaan wuxuu u heesay madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekhna madaxweyne Farmaajo aan u heesay tu ka badan ayaan u heesay oo ka qiimo badan kolka la eego systemka hawshu sida u socoto. Waxaa jiray heeskan had arki doontid oo meesha inaad saartid aan rabo oo London lagu soo dhaweynaya madaxweyne Xasan Sheekh markii ugu horreysay isagoo madaxweyne ah oo ka dhaadhaco London. Maryam Mursal heeskii "Soo dhawow madaxweyne soo dhawow", heeska aniga galabtuu dhoofayey iyo ani laysiiyey, waxaana i siiyey Cabdiraxmaan Yare abwaanka sameeyey oo reer Sheekha oo yidhi Farxaanow inaan la igu sheega ma rabi. Deese madaxweyne Xasan Sheekh wuu ogyahay inuu inankaasi sameeyey. Marka heeska inankaabaa ii dhiibay, laxanka iyo midhahaba isagaa leh. Muqdishuu nala jooga. Maryam Mursal way nooshahay, Karaama wuu nool yahay. Karaamaan la Maryam Mursal baan horta la hadlay, waxaan ka yidhi hees caynkaasa oo abwaan isiiyey baa jira, madaxweyne Xasan baa imanaya oo beritoole caawa soo dhoofaya oo berri nila jooga, habeen dambe xaflad kolkuu yimaado xaflad baa loo sameynaya, heeskaa inaad ka qaadid baan rabaa, ii soo dir bay tiri. 6 saacadood gudahood baa lagu tumay heeskii. Heeskii waxaa lagu soo dhaweeyey madaxweyne Xasan Sheekh, "Soo dhawow madaxweyne soo dhawow". Heeska haddaan ahay dadka xasidiinta wax walba shaarkan anuu igu qurux badan yahay anaa qaadi lahaa. Mise waxaa idhi Maryam Mursal hees buur baa kugu gudban oo fanaaniin Cumar Dhuule Allah u naxariisto, naxariista janna Allah ka waraabiyo, iyadana Maryam Mursal Ilaahay noo caafiyo, way yar juucjuucsan tahay, Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Baan u diray heeskii, sidii bay ku qaaday. Heeskii maanta uu ku caanbaxay, madaxweyne kasti lagu soo dhaweeyo. Dese waxaase ku suntanaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Aad baad u mahadsan tahay. Gabagabada barnaamijkaan sidoo gaarna, iyadoona aan aad kaaga mahad celinayn mar saddexaad booqashadaada iyo ka qaybgalka barnaamijkan kaga hadlaynay xaaladda guud ee siyaasadeed iyo aragtida dowladdan aad ka aaminsan tahay iyo tii horey waxyaabaha ay qabatay. Taladaada ugu dambeysa dadka Soomaaliyeed ee kugu xasuusanayaan oo aad jeedin lahayd maxay tahay?
Yariiso, intaan horta soo gebagabeyn, madaxweyne Xasan Sheekh waan ku hambalyeynayaa inuu maanta uu madaxweynaha qaranka ummadda Soomaaliyeed yahay. Waana waxa weeye waana ninkii ugu mudnaa, sababtoo ah dalkan uu soo xakumay, wixii ka khaldamaa iyo wixii uu ku saxsanaa maanta waa nin waaye arag u ah. Marka waxa weeyaan maanta Beyle wasiirka maaliyadda uu horuu la soo shaqeeyey, maantana waa kan madaxweyne Farmaajo la soo shaqeeyey, uu la soo dhamaystay. Haddana qofkii tiimka la shaqeynaya la yidhaahdo hebel buu mar la soo shaqeeyo, dowladdan kale lama shaqeynayo. Inagu xisbi weli maa noqon, xisbiyada ayaa iskala takoora oo yidhaahda dee ninkani xisbigu ka soo baxay. Teenu waxa weeyaan qofkani kartidaa ma u leeyahay.
Ma ka shaqayn karaa shaqadaa? Ma ku fiican yahay? Ya sida wasiirka maaliyadda oo kale. Aniga waxaan leeyahay Xasan Sheekh oo ummadda horta Soomaaliyeed aan leeyahay, ilmuhu markuu dhasho lagama wariyo war xun, lagama wariyo xumaan. Waxaa laga wariyaa waa ka la yidhaahdo nin oo ilmihii dalkiiyo diintiisa iyo dadkiisaba anfaca Allaha ka yeelo. In dowladdeennan cusub wejigan qaldan ama hadalkan xun ay bar ka bixinayaan, maaha dadkoo dhan, bar ay ka bixinayaan, ay qabiilka ka dhigayaan ama ay ku durayaan, layskugu durayo Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Xasan Sheekh, in layska daayo oo dowladnimada laga raaco. Wixii Xasan Sheekh Maxamuud ka xumaada Soomaali oo dhan buu ka xumaaday, oo anuu iga xumaado, aduu ka xumaado, Soomaali oo dhan buu ka xumaaday. Wixii u hagaaga Xasan Sheekhna dalkan iyo dadkan iyo u hagaagay, ma garanaysa? Marka anu waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee miidiyaha ka hadasha ee sida xun wax u turjumaysa inay ka waaqsamaan, ka waantoobaan. Odayo waaweyn oo nafteyda aan u xishoonayo, aniga waxa weeyaan anu malaa'ig ma yihi, waan khaldami karaa, hadal igu gafa waan odhan karaa oo qof si u odhan karo inaan gafayo, mise aniga intaan is ilaalin karo ama aanan qof ku gafayn baan iska ilaalinaya. Marka waxaan Ilaahay ka baryayaa ummadda Soomaaliyeed quluubtooda inuu Ilaahay isku soo jeediyo, dowladnimadoodana ee saqiirka ah ee iminka dhalatana in la habo oo gacmaha la qabto oo la daadihiyo, oo Madaxweyne Xasan ku wax garanaya nin kastiba, adna dhoobada adna dhagaxa waa in la yidhaahdaa, oo nin walba uu garab joogsadaa oo wuxuu yaqaano hagarli'in madaxweynaha u garab joogsadaa, oona odhan anigu qoladaabaan la shaqaynayay iyo qoladaabaan ahay inuuna odhan. Maasha qole ma jirto, weli xisbiyana maaha. Waxa weeyaan baarlamaan qaldan baa inoo yimiday, wixii dib raad arooriyaa dib looma raacay. Marka bahashan waxaan leeyahay Yariisow, ummadda Soomaaliyeed aan u sheegayaa gude iyo dibadba, waxaan u sheegayaa dowladdeenna aan barbaarino, dowladdeenna aan garab joogsanno. Wixii Xasan ka xumaada Madaxweyne Xasan innagana way naga wada xumaadeen. Dowladdanna 100% jaanis wuxuu u leeyahay, waa nin waaye araga horey u soo xakumay, iminkana nasiib jaanis u helay, kaasoo kale lama heli karo. Marka Xasanna waxaan leeyahay siday Farmaajo ummaddu ay ugu kacday ina adigana kugu kacdo. Haddii isaga guri loo dhisay, saddex guri aan kuu dhisnada.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.